Qodobkan wuxuu aad u taabanayaa shabakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS. Qodobkan ayaa wuxuu soo qorayaa "Al-Shabaab on your phone: how terrorist network uses Facebook for radicalization". Yani Zakaria, waxaa laga yaabaa hadartan Al-Shabaab, yani wargeeska siduu hadalka u dhigaayo, taleefonkaagaba inay ka buuxaan ayaaba halis ah. Marka argumentka uu bixinayo wargeeska The Daily Nation ayaa waxaa laga soo xiganayaa cilmi baaris ay samaysay hay'ad Ingiriisiga laga leeyahay oo loo yaqaano Institute for Strategic Dialogue. Marka warbixintana waxaa soo diyaariyay nin Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa Mustafa Ayed. Warbixintan ama maaragtay sahankan ayaa waxaa la sameeyey from 2020 to 2022. Wuxuuna maaragtay afka la adeegsanayo waa English, Swahili iyo Arabic. Ilaa hadeertan, wargeeska siduu hadalka u dhigayo, waxaa la tuhmayaa in ay jiraan ugu yaraan 30 Facebook pages oo xiriir la leh ayada Al-Shabaab or ISIS. Sidoo kale waxaa jira 8,000 Facebook account oo ku lug leh, maaragtay, ay ku lug leeyihiin, iyo shan websiteyaal. Marka hadalka la yaab kale waxaa weeyaan, muddo 4tii bilood lasoo dhaafay ugu yaraan 41% followers ayaa ku biiray, maaragtay, either those pages or those accounts mise website-ka. Website-ka midka kamid waxaa lasoo hadal qaaday website loo yaqaano Warbaahinta Alxaq. Waa xasuutaa maalin dhaweed, bilowin aan soo dhaafnay, meedad fara badan oo lagu tuuray River Yala ayaa jiray, soo maha? Ugu yaraan 30 bay gaarayeen. Marka allegationka halkan ku qoran, warbixinta The Daily Nation ee qorayso ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira website ama media loo yaqaano Alxijratayn oo lagu tuhmayo in ay Al-Shabaab leeyihiin. Alxijratayn ayaa editing bay ku sameeyeen muuqaaladaasi, markaasa waxay soo dhigeen in ciidamada booliska Kenya ay gumaad sharci darro ah ku wadaan muslimiinta Kenya ku nool. You know, those are very serious things to talk about, eh? Marka sidoo kale wargeyska ama warbixintaasi ayaa waxay leedahay hadafka waxaa weeyaan in maaragtay colaad laga dhex kiciyo ama laga dhex abaabulo maaragtay muslimiinta iyo dowladda Kenya. You get the point? And sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu soo qorayaa, Zakaria, haddii aad xasatid weerarkii ugu dambeey Kenya ka dhacay, kii Dusit 2 attack, ayaa waxaa lagu leeyahay kaabaha maaragtay weerarkaas Cali Salim Gichunge weligiis iyo alihiis Soomaaliya taleefon uma dirin ama maaragtay keliya wuxuu isticmaalayay Facebook oo loo adeegsanayo maaragtay kelmado aad adigu garanayn, laakiin already qofkan waxaa weeyaan wuxuu la xiriiraa xitaa xaaskiisa Facebooka unbay ku wada xiriiri jireen.
Arrintan, Cabdi, waa arrin xasaasi ah oo very very sensitive ah, very serious oo marka website-yada hadday jiraan, markaas waxay gelgal ay gelin karaan dadka Soomaalida ee Kenya ku dhaqan, maadaama website-yada hadday sidaa camal ay u bataan, ay Facebook page ay bataan, Facebook dad badan ay isticmaalaan, shacab fara badan ay isticmaalaan.
very sensitive, again. Fiican.
Marka caruur iska yara isticmaalaan hataa way jiraan, waa follow iska dhigi karaan, like ay u saari karaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maadaama dadkan ay wataan uniform ay wataan, meesha sawiradooda hadday soo saaraan, haddii kaleba iyo magaca magacyada ay adeegsadaan, sida hadda sheegtay, Alxaaqa sheegtay, waa magacyo maaragto diiniyan marka la fiiriyo xogoo magac iska saxan loo malaynayo, laakiin waa arrin xasaasi ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka haddii arrimaha sida camal ay bataan, inay aad iyo aad usii fara bataan laga yaabaa, inkastoo security expert aan lahayn, laakiin comment.
Si fiican. Laakiin arrintaan anigu isweydiinaya, Cabdi ahaane, wayna u badan tahay, wayna dhici kartaa in maaragtay Websites oo keliya lagu talagalay in maaragtay fariinta Islaamka la gaarsiiyo, maaragtay dadka la baraarujiyo, dadka wax la xasuusiyo, aan inba haba yaraatee ku lug lahayn, ayaa waxaa laga yaabaa in xitaa dusha layska saaro oo la dhaho xitaa kuwan waa un kuwii. Taas aniga kule cabsida aan ka qabo such research waxaa weeyaan, at the end of the day, problemka wuxuu yahay in maanta la yidhaahdo marba haddaad magac Muslim wadatid, xitaa airportada markaad ka dhoofaysid ama soo galaysid, laba laba jeer ayaa lagu fiirinaa. Laakiin at the end of the day, nin saaxiibka wuxuu yidhi, "Cabdi, aniga mogtahay Facebook friend request haddii la iisoo diro, qofka sawirkiisa hadduusan saarnayn, informationkiisa, biodatagiisaan fiirinaya. Haddaan arko ni kitu ambaye haeleweki, eh?"
Kalaaska kaca. Cabdi, horta kooxahan inay sii xoogaysanaan waxaa kutusayso, waagi hore waxay ku koobnayeen maaragtay waxood actions biseen oo maaragtay kooxaha ama camps waxa un bay qabaan. Hadda inkastoo digital ay noqdeen ilaa website Facebook ay sii xagta, waxaa kutusaysa marka dad kale oo aqoon leh inay kusoo biireen oo maaragtay train gariyaan, halka dhinaca digitalkana dad ay xil saarteen, dhanka kale oo groundkana ay joogaan. Marka waxaa kutusaysa inay sii xoogaysanayaan oo maaragtay loona baahnaa in laga hortago. Sida aad sheegtana, waa laga yaabaa website oo diimiyan oo caadi oo iska caadi iska oo Islaamka iska lagu faafina waxyaabaha diinta inay jiraan oo lagu diray listigana lagu darsano way jiraan. Laakiin dadka sidaa camal warbixinada sidaa camal ay qorto, waxooda inta badan 80% waa correct, waa maaragtay wax saad loogu fakiri, research fara badan loo soo hagaajiyo. Marka Soomaalina waxay dhahdaan wixii la sheegay wax baa ka jira.
Oh yes.